Wuu dilayaa, mana daynaya ilaa ay diintooda raacaan. Diinta la sheegaya waa maxay? Ilaa aad Yuhuudi noqoto de ama Nasraani noqoto. Marka halkaasaa la taagay, halkaasaa la taagay. Waxa weeye Itoobiyaanka diyaaradihiisu hadday Somaliland soo galaanna ama Soomaaliyaba soo galaanna, dadkaa shacabka ee Soomaaliyan bay xasuuqayaan. Ma u malanaysaa imika Muuse Biixi hadduu ku dhahdo Burco ka soo dega oo diyaaradihiina dagaalka ka soo degaan oo kaalaya, ma garanaysaa, la dagaalama SSC oo dad shacaba kaalaya xasuuqa Etoobiyaan dekedaa dee la siiye Lughaya Etoobiya, maalintay saa usoo fadhiistaan dekedda waxay bilaabayaan yarkaadiya, wait a minute. Maalintay dekeddaa soo fadhiistaan wuxuu Itoobiyaanku bilaabayaa xasuuq iyo inuu, magaranaysaay, dumar kufsado. Waaba shaqo lagu yaqaano de, waa wax, magaranaysaay, waa raallahada way, waa shaqo lagu yaqaano Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waxaa lagu yaqaanaa laba shaqo: waa inuu dumarkana kufsado, meeshana khamre iyo dhaqan xumo iyo bakti iyo diin la-aan la yimaado, dadka masaakiintana uu laayo. Marka Itoobiyaanka maanta u soo dhaweyneysaan leediin waa lasoo dhaweynayaa Etoobiyaanna xigta, berri markay shacabkaaga iyo dumarkaaga iyo carruurtaada layso, yaad u dacwooneysaa? Yaa Etoobiya kaa saaraya? Waa su-aal isweydiin mudan. Yaa kaa saaraya Etoobiya? Ya macnaha Etoobiya yaa responsibility, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa inay meeshan ay baddan la siiyey iyo deegaankan la siiyo qura inay ku koobnaanayso? Etoobiya kuma koobnaanayso. Waxaa xaqiiqa inay soo gelayso Soomaali oo dhan. Maaha maca Somaliland oo qura maaha. Dadka qaar ba waxay u haystaan khatartan inay Somaliland oo qura ay joogayso Etoobiya. Maaha. Etoobiya Buuhoodle laga soo gelinaya marka Buuhoodle dhinaca waayo xadka xagga Etoobiya dee Etoobiya xaggaasi ku leedahay soo moogid. Markay Buuhoodle soo galaan, ay halkan ka soo galaan Lughaya, ay Soomaali meel walba way ka soo gelayaan. Waayo dee ikaadiye ikaadiye warkaan sii waday. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya niyow, nimanka Itoobiyaanka ah, ciidamadaas horta ninkaa Muuse ay saa u maraan ayaad arki doontaan. Waxaan xasuustaa mar xilli aan Hargeysa joogay baan, marka Hargeysa la joogo, xilliga aan joogay waxaan xasuustaa Etoobiya waxay kala soo degi jirtay dekeda Berbera hub iyo ciidan iyo saanad bay kala soo degi jirtay. Marka halkaasay marin jireen goodhi, waxyaaba noocaasa lagu sheegi jiray. Waxaan xasuustaa in maqaaxi maalin aan ka wada shaahaynaynay dhaka jabiyo oo kalaa weyn bay ahayd. Markaan ka nimaadno ayaa iska fadhiisan jirnay xaggan kale library ba.